Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa ee ugu dambeeyey oo eed iyo shalay ilaa iyo maanta wararkii ugu xiisaha badnaa oo gebi ahaanba markaa aan idiin soo aruurnay ayaa haddaba gebi ahaanba marka waxay ku saabsan yihiin xukuumadda Muuse Biixi, generaalada u shaqeeya markaa ee uu hadda keenay jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Oog oo uu hadda Nuux Taani hogaaminayo, iyo Somaliland oo markaa sheegtay in maalinta Jimcada ah ee hadda inagu soo aadan in ay dagaalka qaadi doonaan oo ay weerarka samayn doonaan. Haddaba waxa la yaab leh mucaaradka oo sida Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro labadooduba waa ay ku taageereen arrintan inuu markaa Muuse Bixi isagu soo aruursado ciidamo markaa kasoo jeeda beelaha ama ciidamo beeleed markaa lasoo aruuriyey oo beeshoodii u sheegeen in ay kasoo qayb galaan oo ciidamadaas ay ka mid noqdaan. Gebi ahaanna markaa hadda magaalada Oog laysku wada keenay. Waxaa intaas sii dheer jabhadda beesha Garxajis ee saaran markaa buurta Gacan Libax oo uu hogaaminayo oo Fareen oo ah nin isagu markaa mayal adag, go'aanka uu ka taagan yahay markaas dowladda Muuse Bixi iyo systemkeedna uu yahay mid cad oo aan meelnaba lexleexad ka lahayn, ayaa waxaa dhacday in markaa beeshii iyadu Garxajis laba qaybood ay kala noqotay. Qayb markaa iyadu siyaasiyiintii iyo odayaashii salaadiinta qaarkood ku taageertay arrintii oo ku raacday, dhahday ciidamada jabhadda buurta Gacan Libaax waa inay soo degaan oo ay ka mid noqdaan ciidamo beeleedka hadda la isku aruuriyey ee Og la geeyey, kuwaasoo la raba inay duulaan ku qaadaan beesha Dhulbahante iyo Laascaanood iyo gobolka Sool. Haddaba oo Fareen iyo markaa odayaasha kale ee iyagu taageersan gebi ahaanba way diideen, wayna kasoo horjeedeen. Maalintii doraatoola ahayd waxaa dhacday, sidaan wad ognahay, in Faysal Cali Waraabe oo isagu ah nin siyaasiya, muddo dheerna siyaasadda Somaliland kusoo jiray, mucaaridna ahaa inta badan, isaga iyo Muuse Biixinaha dhowr jeer ay xurguf iyo eeda ay kala dhex martay. Maalintii doraatoola ahaa inuu Og yimid isaga oo dareyskii ku labisan markaas ciidanka militariga, horeyna u sheegay in uu hadda iyo kabacdi isagu dagaalka ugu horeyn doono ama uu geli doono, taasoo uu caddeeyey inuu markaa isagu si qabiil ahaana beesha Dhulbahante dagaalka ugu qaadi doono, dareyskana usoo xirtay. Balse doraad markii uu imaaday Og waxaa la sheegay inuusan ciidamada isagu markaa si toosa ula kulmin oo laga ilaaliyey, balse raggii madaxda ahaa markaas ula kulmay oo ay ka mid ahaayeen Nuux Taani iyo hogaamiyaal kale oo militariga ah oo markaa iyagu meesha joogay. Faysal Cali Waraabe haddaba isagoo ah nin siyaasiya, aaminsanna markaa Somaliland in ay tahay meel qabiilo badan ay isugu yimaadeen lana wada leeyahay, ayaa haddana dhinaca kale waxa uu usoo markaa darees xirtay ama uu ugu soo talagalay in uu weerar ku qaado beesha Dhulbahante ee markaa Laascaanood ama gobolka Sool. Bal aragtida marka booqashadii uu Faysal soo booqday markaa Og iyo hadaladii ku hadlay, bal waxa horta aan idinka taaban.
Maanta waxaan ku nimid, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxa Awdal. Aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorina intii jeer ay keenteen guul kasta waa idin soo taageen. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudii u sugo oo midnimada qarankiisa, midnimada dhulkiisa. Xuduudeenu waa xuduudaha adduunka ka mid, xuduudaha kale Kenya dhex iyo Ethiopia dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samey 1885kii ayaa xuduuda Afrika baynu leenahay. Waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay, shisheeyaa kusoo duulay ayaynu soo qaaday. Iyagana waxaa leeyahay garaadada maanta guri inoo dhan tahay, midnima inoo bilaabaysaa, shisheeya iska saara gogashii nabad maadasaynu.
Haddaba booqashada uu Faysal Cali Waraabe soo booqday ciidankii markaa laisku aruuriyey oo u badnaaba markaa maleeshiya beelaad ama ciidamo markaa qabiilka laga soo aruuriyey, dagaalkana la rabo in si qabiiliyana markaas ay u dagaalamaan iyagoo ku socda beesha ay markaa kasoo jeedaan ee dhexe, kadibna ay Khaatumo iyo Laascaanood markaa weeraraan. Faysal hadalkiisa isaga laba dhinac buu u hadlayay, isagoo marka sheegay in ay Puntland kusoo duushay oo ay shisheeye yihiin, balse muhiimadda iyo waxa aan runta laga leexan karin ayaa waxay tahay meesha waxa lagu duulaya oo dagaalka uu markaa xitaa Faysal usoo darees xirtay inay yihiin beesha Dhulbahante. Halkaas iyo Faysal aan kaga tagna. Marka arrintiisa ta ugu layaabka badan leh ayaa waxay tahay marka beesha Garxajis jabhadooda buurta Gacan Libaax oo Fareen go-aanka uu taagan yahay waa mid cad oo aysan markaa iyagu rabin haba yaraatee in aysan dagaalka ka qaybgelin. Balse odayaasha beesha Garxajis ayaa iyaga laftigoodu soo fadhiistay oo maanta Muuse Biixi la hadlay, systemkiisana markaa u sheegay in ay tahay arrinta uu hadda ku socda ama dagaalkan uu rabo maalinta Jimcaha inay qaadaan oo hadda ay isu qabanqaabiyeen inay tahay wax khalada oo aan la ogolaan doonin. Guddiga beesha Garxajis oo uu markaa u hadlay Caaqil Cabdirasaaq Askar ayaa sheegay in ay beesha Garxajis hadda ka hor markii uu Muuse Biixi dagaalka isagu kusoo qaadayay beesha Dhulbahante iyo Laascaanood in ay uga digeen oo ay dhaheen: "Ka joog Muusow, mid kuu suuragelaysa ma ahan ama mid diyaar kuu ah oo lagugu wada hiilin doono." Balse wuu dhaga adeegay ayay dhaheen, shabkii la ogaana wuu ka soo raacay. Maanta oo la taagan yahay oo ciidamo beeledii uu markaa Muuse Biixi isku keenay magaalada Oogna, waxaan leenahay Muuse Biixiyow.
Ka joogtani mid kuu suura gelaysa maahan. Ciidamada aad markaa isugu keentay Oogna halkaaga ha ku joogaan, beesha Dhulbahantana dhinacooda ha joogaan oo iyaguna hadalka ha joojiyaan, arrintuna saas ha lagu kala joogo oo ha ku dhammaato. Balse mid aanu anagu kugu taageerayno ama aan kugu garab geli doonno ma ahan, ay markaa odayaasha beesha Garxajis ee uu markaa u hadlay ama ay hadalkaa ay soo gudbinayeen uu hogaaminayay Caaqil Cabdirasaaq Askar, iyaguna saas ayay dhaheen. Haddaba waxaa dhacday asbuucan horaantiisii in social media lasoo geliyay wiil Garxajiso isagoo markaa lagu soo weeraray isagoo Jigjiga jooga ama Kililka Shanaad, oo dad ka tirsan systemka Muuse Biixi ay markaa ugu hanjabeen noocay doontaba ha noqoto. Maalintii shalayna waxaa dhacay in laba wiil oo kasoo jeeda beesha Habar Yoonis oo markaa iyagu gaari wata inta ay ciidamadii Somaliland ay baas ku fureen, xabadana markaa ku dhufteen, mid ka mida uu markaas isna meeshii kuba dhintay, ka kalena isagoo dhaawac halisa meeshii laga qaaday. Labadaas wiil oo marka beesha Garxajis ahaa, Habar Yoonis ahaa, balse markii xaaladii laisku qabsaday oo laisku yimid, iyagu waxay sheegeen in ay dhaheen wiilashan waxaan u malaynaynay inay yihiin beesha Dhulbahante oo sidaas ayaan ku layn. Suuragal mate marka in oo niman lagu laayay oo markaa beesha Garxajisa in ay noqdaan beesha Dhulbahante? Waa mid ay su-aal ka taagan tahay. Bal videogan marka wiilashaas la dilay looga hadlayo aan isla aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan aad ba u salaamantiin. Muuqaal kooban. Ilaahay u naxariisto Cabdiraxmaan Jacac Gaaleef, degmada Og lagu dilay, niman askari dilay saaka. Waxa la isweydiiyey, maxaa lagu dilay? Waxay idhahdeen waxaanu moodaynay Dhulbahante. Laba nin bay ahaayeen oo shiciba, rasaas baa lagu furay, ninkaas waa dhintay, ninkii kalena Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxa weeye waxay maraysaa in rasaastii shicibka lala dhacayay, askartu la dhacay, si degmada Og loo soo raro. Marka iyadoo way caddahay. Waxaan leeyahay shicibka reer Og, haddii ay waxa weeyaan layska kiin dilay oo waxa weeye dadkii shicibka ahaa la laynayo, xabadii shicibka lala dhacayna laydiin soo raray, oo weliba wax caqligu aanu qaadan karin laydinkula hadlayo, laidin leeyahay Dhulbahantaa loo malaynayay, waxa weeye waxaad gorgorkanka kaga jirtaan ee waxa weeye malaha geliseen waa dhiiggiinii, waa dhiig rag, waxa weeyaan waana gef, waxa weeyaan waana waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun oo laydinla badheeray.
Videoga aan hadda soo aragnay iyo wiilkaa isagu markaa ka hadlayay oo ah nin markaa isagu goobjoog ahaa, arrintana si toosa uga hadlay, sheegayna markaas labada wiil ee Garxajis in si ulakaca loo dilay, balse lagu marmarsiyooday markii dambe in loo malaynayay wiilal ama niman Dhulbahantaa oo markaa meesha marayay, taasoo marka ah mid adag oo aan suuragal ahayn wakhtigan aynu ognahay oo ah wakti la kala baxay oo beesha dhexa iyo beeshii Harti, Dhulbahantii, Warsangeliba ay laba meelood kala fadhiyaan, iskuna soo gudbaynin, balse iyagu ay ku dacwoodeen ama ciidamadii meeshaa joogay in ay nimankan ahaayeen niman Dhulbahanta, markii dambena ay noqdeen niman Habar Yoonisa. Waa waxyaalaha ugu layaabka badan ee dhacay, taasna aynu halkaa kaga gudubno. Haddaba arrinta marka ugu weyn ee marka ku saabsan dagaalkan ay sheegeen in ay soo qaadi doonaan Jimcada oo aan rabno videoga looga hadlaya hadda inaan idiin soo dayno, iyo marka jabhadda Buurta Gacanlibax ee beesha Garxajis meesha ay ka taagan tahay halgankan iyo dagaalka ayagu inuu markaa ka go'an yahay, mid cadna uu yahay, oyna rabaan in ay iyagu markaa Muuse Biixi ugu tagaan aqalka Somaliland looga taliya ee uu ku jiro, ay sheegeenna inay kasoo saarayaan, iyo Mawlid Cumar oo markaa isagu wareysanaya dhalinyaro cusub oo markaa ka mid ah dhalinyarada iyagu markaa lagu keenay dhinaca qabiilka oo markaa iyagu hadda oo ku sugan oo u damca inuu la hadlo, runtana u sheego, iyo bal sheekada dhex martay bal aan isla fiirino.
Uu yahay baad iga warram
Joogtay halkay baryo cusub ka hadlaysaa? Aniga halkan dad baa iga daawanaya.
May.
Idinka waxaa idin daawanaya reer Somaliland soma.
Sidii barya Nala joogto ayaad ka sheekeynaysaa.
Horta iminka idinka dadka idin daawanaya yay u badan yihin? Ii sheega, yaa idin daawanaya?
Muuji.
Maba garananaba.
Yaa ii.
Waay, horta waxaa idin daawanaya, waxaa idiin soo qorqoraya waa kuwii magaraysa aan isku haysanay miidiyaha ee dee ee rabay inaad dagaalka laydinku laayo ee waraabaydu cuno. Aniguna waxaan walaalkiin
Muujiya aabus, muujiya shaashada inoo garaaca, billah calaykum.
Oo dantiina Dantiina ka shaqaynaya, soo maad garan?
Shaashada inoo garaaca.
War waxaan leeyahay dhalinyaray, meesha ma ka soo
Walay waxay noqotay ade adhayso.
Aniga WhatsApp igala soo hadla oo billahi igala soo hadla WhatsApp.
Danteedu ma waxay noqotay? Adhayso saamu.
Horta dhegeysta, WhatsAppka anaa toos WhatsAppkaaga isoo qor.
Adhayso.
Timajilcow.
Adhade.
Timajilcow, i dhegeyso horta, ku dhegeysan maayo horta, i dhegeysta aniga. Waar aniga i
Waa bilaaya ku timatada sabta aamu.
Waay, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhegeysta horta, ilaa mud yara gala.
Ku soco.
Mud yara galaan dhamay.
Ku soco waay, ku soco, ku soco waay.
Suldaankii baa leedahay, suldaanka lagama hor imaatay, i dhegeysta.
Ku soco waay.
Waxa weeye halkan waxay ka daawanay 530 qof, 530-kaa qofba.
Boqoraa.
Waxa weeye dhallinyaradeenaas waan soo celinaynaa, kolleyna way aqbalayaan, waanan oogna.
Haddaba wiilasha hadda aan u jeedno ee markaa iyagu live-ka usoo fuulay Mawlid Cumar ay meesha ku wada hadlayaan ayaa isaga marka waxa uu rabaa in uu u sheego runta oo uu dhaho: war wiilal aad u da'yaran ayaa tihiin oo dhalinyaro ah, waxaana idin quman ama idinku habboon in aad waxbarashadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna aad u tashataan. Meesha furunta ahna meel idin anfacaysa maahan, dagaalkaad u socotaana.
Inuu yahay markaas mid gardarro ah oo aad dad kale ama qabiil kale ama qabiilka beesha Dhulbahantaba aan dhahno in aad dhulkoodii rabtaan in aad ku weerartaan, balse ayagu waxay aaminsan yihiin in ayaga lagaba gardaran yahay oo lagu soo xadgudbay, iyaguna ay xaqoodii u dagaalamayaan, waddankoodii u dagaalamayaan, oo ay sheegeen markaas inay u dhiman doonaan waddankooda. Weliba ay ku dareen in ay naftu hal mar baxdo, balse iyagu ay diyaar u yihiin inay dhintaan. Waxa uu weydiiyey hooyooyinkiidin dhalay ama waalidkiidin dhalay ma og yahay oo maydinka warhayaa? Haa ayay dheheen, waana nala soo diray. Waa wiilal aad u yaryar, waxayna markaa ku rajo wen yihiin in ay socdaan oo ilaa iyo Laascaano weerar ku qaadaan ciddaas beeshaas Dhulbahanta. Marka ay cagta mariyaan kadibna ilaa iyo Garowe, ilaa iyo dhulkaas Puntland ay dhahaan dagaal baanu ku qaadaynaa. Khaladka ay ku socdaan iyo waxa ay markaa iyagu hadda ku dhex jiraan war uma hayaan, laakiinse fikradda laga soo dhaadhiciyey ayaaba iyaga markaa u saxsan, oo Mawliid xitaa markaas cay iyo aflagaado ayay ugu jawaabeen, inkastoo uu dulqaatay, balse kamaysan yeelin hadalkii iyo taladii uu siinayay. Bal aan isla dhamaysana videoga.
Waan ka soo saarayaa, waxaanan keenayaa magaaladoodii baan dib ugu soo celinayaa Soomaaliyay. Arrintaasaan ka shaqaynayaa.
Mid horta mid ma weydiiya.
Sii joogaan walle inaanan aqbalin.
Mid ma weydiiya. Mid ma weydiiya.
Waa daawanaya Nuux Taani.
Waryaa.
Ha.
Waare, mid ma weydiiya. Maxaa yararka maxaa Og loo geeyey? Ma garanaysaa?
Maxaa loo
Maxaa loo geeyey Og? Ma garanaysaa? Noo sheeg hadaa garanaysa. Waxay iskaga soo baxa, maxaa laga soo Dee bes waxay soo noqda, marka soo noqda halka laga dheelaa.
loo geeyey inay dagaalamaan? Waay.
Adeer, nin waddankiisa difaacaya. Su'aal baan ku weydiin adiga, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Dagaal inaad ku dhimataa rabtaa ilan qori adigu ma ciidan baad ahaan jirta? Waay, ii sheeg.
Haa, noo qaranka iyaga dadka difaacana dhibanaada.
Haddaan doonin inaan dhinto, guriga hooyadii baan iska joog lahaa. Soo cad gartay maa?
Horta
Dhimash laba gooraba mar baa la dhintaa, laba jeer lama dhintaa. Abo, inan baa tee, idhegeyso, siil baa tee, laba gooro mar baa la dhintaa, laba jeer lama dhinto.
Horta midaan idiin sheegaya.
Soo cad garatay maa?
Eeg, Cabdiraxmaanow.
Aniga waxba ii sheegin, aniga waxba ii sheegin, adaa wax kuu sheegaya, adaa wax kuu sheegaya.
Waxaan ku weydiiyey.
Mee horta ada idhegeyso, horta idhegeyso.
Shut up.
Abtigeenaa murmin, Mawlid, yeenaa murmin.
De meesha hay Ku cayta baa laidinku yidhi, caydu ma fiicnaada soo.
Yeenaa murmin.
Ayta ma
Iyo aamusa.
Cayda ka dhaca, cayda ka dhaca, cayda inaga daaya, waxaa meesha inaga saara.
Wallaahi ilaahay indhaha qarimiga siiya commentineeda.
Dhalinyaratiin, anigu wallahi mustaqbalkiinaan rabaa anigu, wallah.
Wallaahi baan ku
Sababta nimanka idinka hari lahay waxa weeye inaan meesha idinka soo saaraan rabaa.
Waa ii yar
Iskuulladiina idinku celiyo. Haye, sida hadal.
Waa horta idhegeyso, aniga horta ilaa maanta soo meel hadlayn. Dhegeyso haddaba, aniga wallaahi comment ma eegay anu, sidaadaan ku adaan kula hadlaya anu. Comment aanu ma eegay, waxaad gartay ma?
Sida.
Dhegeyso, waxaad tiri anu waxaad tiri nin Isaaq qabaanay baa tiri, nin Isaaq qabaanay baa tiri. Ee aabba, weji Isaaqna ma lihid, ma garanaysaa? Dhiig Isaaqna ma lihid. Marka aabba Isaaqa sheegan, soo waxaad gartay ma?
Waayahay, dhiigga Saaq ma lihid baad Dhiigga Saaq waa noocyo.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ma buluug ba markaa dhiigga Saaq?
Waa huruude. Dhegeysanayow, dhiig Isaaq ma lihid niyow. Ninka Isaaqa saa uma hadlee, raganimadu ka hadlaa niyow.
Iyo qodob buu ka hadlaa.
Iyo qodob iyo madba buu ka hadlaa, sidaada ma nicleeye.
Waxay soo noqdo adeer, waxaa jilicsan loo noqonay.
Soo waxaad garatay maa? Haddaan soo noqonayo iyo haddii kaleba anay i jirtaa taas. Soo waxaad garatay maa?
Haye, sax, ma iskuulaley aniga waxa weeye igu soo shaacbaxa, sii daaya, ma soo noqonayno.
Xiniyaha Ma War ma xanaaqo.
Rag baa iska dhigay. Okay, I like it, waa jecelahay inaad soo hadasho ood igu tiraahdo Adigu nin raga ma tiid.
Xiniyaha ku tegey.
Waa okay, waxaasoo dhan dul baan u leeyahay, waan qaadanaya waxaasoo dhan, maxaa la duubto?
Kuma odhan nin ragan.
Ma dhigi may, waxaad igu tiri, ma garanaysaa, dhiig ma lihid baad igu tiri. Waad i odhan kartaa aniga niyo waxa weeye wixii aan ku qaldanay waad ii sheegi kartaa, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa un, anigu ma idinma lihid dalkiina ha difaacanina. Goorma ayaa dalkaaga difaacan kartaa? Waa marka, ma garanaysaa, lagugu soo duulo ee dhulkaaga la qabsaday wey. Anigu iminka Isaaq haddaan arki lahaa oo dhulkiisa la qabsanayo, dee anigaaba qoriga qaadan lahaa, hore ka tegi lahaa. Weliba nin tababar badan qabaan oo diyaarada sida loogu soo 15 koorsaa.
Ka soco. Ka soco.
Dhegeysta.
Aduun baa issidee.
Gudoomiye waxa weeye aan sii daayay.
Ala
Anigu waxa weeye 15 koorsa ayaan qabaa, nin ma garanaysaa sarkaal weyna. Qofkaan idla hadlay ilaa saaka waa isku kiin qaranayay, ma tiid nin mujaahid.
Abti, nin la ciilay baa tee, soco soco. Nin la ciilay baa tee, soco soco.
Ikaadi.
Ku soco, ku soco. Nin la ciilay baa tee, waan ku arkaa saad hadlaysid, ku soco.
15 koorsaan qabaa. Suumanka waa taqaanaan koorsooyinka lagu qaato. In badan baan, ma garanaysaa, wadamo badan oo aan ka dagaalamay baa jira. Marka waxa weeye dhulka haddii dee la qabsan lahaa oo deegaan deegaanadeena deegaan reer
Shaashada inoo garaaca billah caleyk. Shaashada inoo garaaca FIFA FIFA Somaliland, hal mar commentiga FIFA Somaliland.
Anigaa iman lahaa, soo mad garan, oo ka dagaalami lahaa, laakiin deegaan laynaga qabsadayna ma jiro, dhul laynaga haystaana ma jiro, cid inagu soo duushayna ma jirto. Marka sababtaas baan u leeyahay aanan dagaalku u tegin. Dagaalku macnuu u baahan yahay, dagaalku macnuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waa nin furunta, ma garanaysaa, xilligii la tegi lahaa maaha. Waxbarashadiina inaad wadataan baan jecelahay, mustaqbal aa yeelataan baan jecelahay. Dadkan idiin qoraya qoraalada ama idinle saadhaha ama, ma garanaysaa, arrimaha ka hadlayana mustaqbalkiina ma rabaan. Bal waxaa ku tiraadaan dadkan iminka idinle ku socda ya Kaalaya aad idinku kaalaya dagaalka ku dhaha, ma imanayaan qof og.
Oo maadaa imanaya, maadaa imanaya.
Waa muudgal niyo, muudgal, muudgal. Kaniisad baa ku dhashay, muudgal. Arwaxa waa niyo, arwaxa niyo waa mid xun, arwaa khaniis dhaa reer Somaliland waxaan u bixina niyo, arwaa khaniis xuna Faransiiska lagu qabee. Waxaan lacag buu kusoo qaatay abiniga daayo sida habluhu hadlayayo.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma
Marka FIFA Somaliland iyo commentiga niyo, waxaan waa niyo uma baxayna niyo, haddana isaqnaa niyo FIFA Somaliland.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta.
Hal mar ismuujiyo niyo, sax gartay ma leefkana inoo shargaray niyo, waxaana inaga daaya niyo.
Horta Cabdiraxmaan, dhegeyso sax.
Waxaan waa bariya culus.
Horta dhegeyso, ma maqlaysaa? Ma tuurayo, ma tuurayo. Dadka tuur bay leeyihiin, nimankan ma tuuraya adeer, anigu waan dhegeysan karaya, dul baan leeyahay.
Wadana Tuurta ma anaga kuu baahan.
Qof meesha wax ka soo qora oo le saa ninkan ku dhe, saa ku dhe, waxaas wax soconaya maaha.
Orod bal iminka halkaa
Dhalinyartan anigu waan wacdinayaa. Qofkii munaafaqa ee isagu raba inay dhalinyarada meesha uu yidhaahda sii jooga oo ninkana caaya oo saa dhaha, hadday macay caayaan oo dhalinyartaydii fahamtay, waayo ciyaalkii waan ka weynahay, waan u caqli celinaya. Hadday caayaan iyo hadday waxay doonaan idhahdaan, meeshan baanay joogeen, mana tuurayo. Tuur.
Saa.
Saa samee. Waxa weye ciyaalka maxaad magaranaysaa ay u dhegeysanaysaa? Waa la dhegeysanaya nimankan, waa niman raga weyn, waa nimanka hadda qoriga sitee qabiilay ku taagan yihiin bay u arkaan. Okay, sorry, soo ma garan, anigu ma tuurin, ma tuurin, sorry, waa ka go'aan filaya. Dhegeysta, dhegeysta. Anigu horta ciddaan isla dagaa, ciddaan dagaal ku wada jirnaa waa Nuux Taani iyo Muuse Biixi ayaanu haysanaa weyn dhalinyarta.
Daba saaxiibayaal, videogan waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan kaga tegaynaa oo aan kusoo gabagabaysanaynaa. Balse Mawlid Cumar oo isagu markaa rabay in uu la hadlo dhallinyaradan lasoo maran habaabiyey sida gardarrada ana markaa raba in ay ku duulaan dad kale ama qabaa'ilo kale deegaankooda, iyaguna ay aaminsan yihiinba inay markaa saxsan yihiin, beesha Garxajis odayaashooda markaa iyagu taageersan dhinaca jabhadda. Muusena la hadlay oo dhahay dagaalkan hadda haddaad sii gashid waa midaad ku jabi doonto, anaguna kugulama jirno, horeyna waanu kuu dignay, haddana waanu kaaga digaynaa. Iyo Faysal Cali Waraabe oo isagu markaa rabayba dagaalkan qabiilaysan inuu dhex galo oo siyaasadiisii iyo mabdi'iisii marka wadannimo isagoo halkaa kaga tegey. Dhammaanba isku soo waduubo, videoga halkaas aynu kaga soo tegaynaa iyo mabda'ii ay marka la aaminsanaa, kuwa wanaagga raba iyo kuwa xumaanta rababa. Daba videogan video ku xiga intii aanu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.